Deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, si gaara gobolka Mudug, ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa u diyaargarowga doorashooyinka qofkii codka ah ee la filayo in dhowaan ka hirgalaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wafdi ka socda xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda ee JSP ayaa maanta tole waxaa lagu soo dhoweeyey degmo difaacaadka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey bulshada qaybaha kala duwan, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha bulshada. Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka degmada Wisil ayaa wadajir u sheegay inay garab taagan yihiin xisbiga JSP oo ah xisbiga guulo waaweyn ka soo hoyey Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya.
Sharaftan iyo karaamadan iyo inay magaaladaanu xor ahaato oo isdifaacdo, Ilaahay ka soko, waxaa sabab u ahay hoggaamiye Liibaan Axmed Xasan Lii Bawer. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Madaxweynaha federaalka Soomaaliyana waa uga mahad celinaynaa.
Meeshaan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa qaymihii xisbiga uu qiimaha badnaa, waa JSP. Waxaan soo dhoweynaynaa oo ka dambay doona Liibaan. Liibaan maanta meeshaan codkiisu waa iska yaallaa. Cod hadda maanta maaragtay la goobhayo ma ahan.
Sanduuqa JSP waa inuu ku ridaa, waa muqadas, cid ka hadli kartaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha ama guddoomiyaha xisbiga JSP iyo Liibaan Axmed Xasan oo ah musharaxa JSP, degmadaani maalintii meydkeenna iyo dhaawaceenna uu halkaa warnaa, dadkii halkaa helikobtarada soo istaajiyey ee rasaastii dhaqaalaha halkaa ku guriyay buu ahaa. Ma cid noo timid baa jirta? Xisbiyadan kale ordaya qof maalin hal BKM dhiibta ma jirtaa?
Wanaagga iyo sharafka Liibaan uu noo sameeyey, waxaan u malaynayaa 22,000 oo dollar baan bil kasta bixi jirnay intii uusan waddanka soo gelin oo gacantana soo gaarin. Dhibaato weyn baan ku sugnayn. Ilaahay baa naga dulqaaday markii noo yimid, naga dulqaaday.
Ballanteennu waxay noqonaysaa, reer Wisileedow, idinkoo duruuftiinna gaarkaa ku xeerinaya, inaad maanta JSP codka siisaan, dowladda maarata madaxweynaha federaalkana ugu hilisaan, musharaxa madaxweyne dowladda maarata dowladda Galmudugna codkiina aad ku soo saartaan.
Reer Wisileed 5 sano iyo bilo ayaa dagaal ka socday. Meeshaan xisbi yimid oo maal iyo naf la yimid oo JSP aan ahayn ma jiro. Xisbiyada kale maantay dana khaasay leeyihiin, danteennana kuma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, haddii codkiinnu uusan JSP ku dhicin, aad rabtiin xornimo inaad ku noolaatiin, codkiinnu waa inuu JSP noqdo haddii Ilaahay idmo. Intaasaa idinkula dardaarmaynaa.
Waxaa jira le amaal ba'ay iyo amaal soo degdegay iyo amaal raagay baa jira. Waxaa weeye hinidii la soo maray, Liibaan amaal raagay buu ku lahaa. Amaalku maanta uu leeyahana amaal soo degdegay weeye. Mudug buu ku leeyahay, reer Wisileed buu ku leeyahay. Amaalka aad leedihiin guta, dadkana badbaadiya, dalkana badbaadiya. Lafdhawr baa tihiin reer Wisileed.
Musharaxiin u taagan xilalka golaha wakiilada, golaha deegaanka iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday xisbiga JSP ayaa si wada jira u tilmaamay in ay bulshada weydiisanayaan codkooda si ay u garab istaagaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo dalka ku hogaamiyey guulo waaweyn ee bulshada Soomaaliyeed ay mahadiyeen.
Waxa uun weeye keliya ballantii horey laydinkugu galay inaad waxa weeye adkaysaan unbaa loo baahan yahay, oo jahadiinu ay noqoto JSP, jamashadiinuna ay noqoto JSP.
Reer Wisileed, Xasan Sheekh wixii halka uu ka qabtay runtii la idiin sharxi maayo. Wixii Liibaan ka qabtay idiin sharxi mayno. Waxaan ka rabnaa haddii aad mana mudna inaan idhaahno codka siiya. Cod ay ayagu u baahan yihiin inaad cod kala siisaanna runtii ma mudna. Waxaan idinka codsanaynaa inaad JSP codka siisaan maalinta doorashadu ay dhacayso. 25-kaa la filayaa inay maalmo ka daba martana waa laga yaabaa.
Waxaa la iskugu yimid oo intaan oo akhyaar ah oo nin walba oo runtii qiimaha uu leeyahay ogtihiin oo iskugu yimid, waxa weeye inaan u codaysiin xisbiga waaye, inaan isu qabsan maarnaa maalinta codka codaynta. 4 beri baa ka dhiman sida la sheegay, haddaan lagu darin maalmo kale. Maantaas waxaa rabnaa ninkii baadiye jiray inuu yimaado, ninkii barqada seexan jirana hurdada inuu hafiid hore seexdo oo maanta aan isku codeyno insha Allah. Aad baa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan idinka codsado, annagoo dhanoo wada soconno, madaxweynaha, annagoo xildhibaanaa, golaha degaanka iyo JSP dhammaan, waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, annagoo weliba idin baryayno maanta xaaladdii codkeenna inaadna siisaan baa idinka codsanaynaa.
Dadka labalabaynahaya oo leh xagga wiil ma geyn karnaa, Xaggana Liibaanna waa jecellaha. Liibaan haddaad jeceshihiin, Liibaan jeebkiisa, maskaxdiisa, maalkiinnuu idiin qooraya, cod maalina u oggolaada haddaad jeceshihiin. Haddaad codka xagga siisaan, xagga ma siin kartaan. Codka ma siinay? Codka Liibaan ma la siiyey? Labalabaynta ma layska daynaa? Codkuna waa mid.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.